بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeeni ahaa barakada Qur'aanka iyo sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa barakadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxaan soo qaadanaynaa barakada maaragtay xisiga ah. Yacni waa waxa la arki karo oo la taaban karo weeyta arrintaas. Barakada la taaban kara nabiga calayhi salaatu wasalaam waa laba nooc weeye. Barako ah wuxuu qaban jiray afcaashiisii, iyo barako isaga ah maaragtay daatigiisa ah. Labadaas u qaybsamaa. Ta koowaad, barakada waxyaaluhu qaban jiray nabiga afcaashiisa waa midaan nabiga Ilaahay ku karaameeye calayhi salaatu wasalaam, oo ah waxyaalaha maaragtay aada cajiib u ah maaragtay, oo khayr badan iyo nafci ah oo la taaban karo ah, oo aan noocyaal badan oo axaadiida maaragtay waxyaalo badan oo aan la soobi karaynin oo ay soo wariyeen saxaabadu nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo arrimahaas oo kale. Dhacdooyinka cajiibka ah, mucjisooyinka yaan soo qaadanaynaa. Kow, biyaha oo batay oo ay nebiga ka soo baxayaan, yacni farooyinka farihiisay ka soo baxayaan biyuhu wayna bateen. Arrintaas soo qaadanaynaa. Sheekh Qurdubi baa wuxuu leeyahay raala ka noqdee, biyaha ka soo baxay nebiga farihiisa calayhi salaatu wasalaam yacni dhowr meelood iyo dhowr koor bay soo noqnoqdeen. Waxaa la yidhi arrintaasoo horay uma dhicin. Ahay mucjisada nebiga iyo ka mid ahayd. Ibnulbari baa wuxuu leeyahay bixitaanka faraha nabiga ay biyuhu ka soo baxeen waa ka sii xoog badan yahay oo waa ka sii mucjisaysan yahay dhagaxii Nebi Muuse uu ku dhuftay ushiisa ee biyuhu ay ka soo baxeen. Kan waxay ka soo baxeen buuri biyuhanu yacnii dhiig iyo hilib dhexdood bay ka soo baxeen. Oo haddee waa nabiga maaragtay wey calayhi salaatu wasalaam. Qisadaas oo Jaabir inooga sheekeynaya waa kan. Wuxuu ihi dadkiibaa oomay maalintii Xudaybiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu watay yacnii biyo yar oo sibraar ku jira, markaasuu ku weysaystay. Sibraarka waxaa la yidhahaa waa maqaar yar oo biyaha lagu qaato weeye. Markuu nabigu weysaystay calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisaa usoo fiiriyey, markaasuu maxaa idinku dhacay? Yacni micnihii waxaa weye maad weysaysataan? Markaasi waxay dhaheen, rasuulka Ilaahayow, waxaanu ku weysaysano iyo waxaanu cabno midna ma haysano. Biyaha aad u aad haysato ee ku jira maaragtay halkaa weelkaa yaan biyo ah keliya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sibraarkii biyuhu ku jireen yuu gacanta geliyey. Nabiga farihiisa waxaa ka soo burqaday biyaha ka soo burqaday maaragtay sida maaragtay isha oo kale. Markaasaanu cabnibayheen oo aanu ku weysaysanay. Jaabir baan su-aal weydiiyey, waxaan idhi buu idhi, meeqaad haydeen maalintaa?
Wuxuu yihi maalinta haddii xitaa 100,000 oo qof aan halaan lahayn way nagu filaan lahaayeen, laakiin waxaanu ahayn 115 baanu ahayn maalintaa. Waxay ka mid tahay mucjisooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee la taaban karo ee loo soo joogay. Laba, Anas binu Maalik, Ilaahay raala ka noqdee, yaa wuxuu yidhi nabigu meesha layaa maaragtay Zuraa yuu joogay, weel biyo-aa loo keenay, faruhusaa u geliyey, biyahaasu xitaa farihiisa mayna qarinhaynin. Markaasuu waa u geliyey, biyuhu u geliyey, yaa farihiisa waxaa ka soo baxay biyo, yaa taa uga soo baxeen. Markaasaanu ku weysaysanay buu yidhi. Aahey, Anis baa la weydiiyey, meeqaad ahaydeen maalintaa tiradiinnu? Waxaan ahaynay buu yidhi 300 baanu ahayn oo qof. Dhacdooyinkii loo soo joogay ee nabigaan ku jirnay, Cabdullaahi baa wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid a annakoo nabiga la joognaa oo aanaanan biyo haysanin, yaa nebigu wuxuu yidhi weydiiyaba qofkii biyo haysta. Markaasaa weel loo keenay, biyo yar baa weelka marka ku jira. Nebigu gacantuu geliyey calayhi salaatu wasalaam, biyihii baa waxay ka soo baxeen farihiisa. Markaas wuxuu yidhi u kaalee biyahan daahirka ee barakaysan ee xagga minallaahi ka barakaysan. Markaasaanu cabni oonu ka faa'iidaysanay. Dhacdada saddexaad, Ibnu Cabbaas ilaahay raala ka noqday wuxuu yidhi dhacdada afraad oo mucjisooyinka nabiga ka mid aan ku jirnay waxaa weeyaan Ibnu Cabbaas ayaa aabihi Allah raala ka noqdee yaa wuxuu yidhi nebigu goortu wuxuu waa bariistay, annakana wax biyo ammaanaan haysanin. Nin baa u yimid nabiga, markaasuu yidhi wax biyo ah ma haysanno. Nebigu wuxuu yidhi bal wax soo raadiya. Waxaa la keenay weel yar oo biyo yari ay ku jiraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam farihiisa weelkii u geliyey, farihiisa waxaa ka soo burcday ila biyo ah. Markaasuu Bilaal wuxuu amray dadka u wacwla ku weysaysan biyahan barakaysane. Dhacdooyinka nabigeenu ku jirna calayhi salaatu wasalaame. Arrinta kale, dhacdada shanaad wey oon soo qaadanayno. Bukhaari baa wuxuu leeyahay Baraa bin Caazib baa laga soo wariyey xadiidkan. Wuxuu yidhi nabigaanu la joognay calayhi salaatu wasalaam maalintii Xudeybiya, 1400 baanu ka badnay, ceel baanu ku degnay. Nabigaa ceelkii yimid, uu hareertuu ka fadhiista ceelkii. Markaas wuxuu wadaan ii keena. Wadaan waxaa la yidhaha maaragtay waxyaalaha biyaha ceelka laga soo saaro mid ka mida weeye wadaantu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tufay, ahey, Ilaahna wuu bariyey. Wuxuu yidhi Ilaahay marka biyihii uu noo barakeeyey, naftanadii iyo waxaan wadanay oo dhan baa maaragtay ka faa'iidaysay biyihii yaraa nabiga barakeysa calayhi salaatu wasalaam. Dhacdada lixaad waxaynu ku jirnaa barakadii nabiga ee xagga maaragtay xisiga ahayd. Anas binu Maalik baa wuxuu Ilaahay raala ka noqdee, wuxuu nabiga annagoo la joognay calayhi salaatu wasalaam yaa salaada casar soo gashay. Markaasaa biyo la raadiyey, waa la waayey. Aahey, markii dambe waxaa la helay weel yar oo yaroo biyaa ku jiraan. Nabigu markaasuu gacanta geliyey, gacantiisa waxaa ka soo baxay maaragtay il oo kale oo biyo ah. Dadkii baa ku weysaystay, waanu cabnay. Waa la weydiiyey meeqaad haydeen? Wuxuu yidhi ilaa 80 baanu hayn. Riwaayad kalena waxay tidhi ilaa 300 bay ahaayeen. Arrinta toddobaad waxaynu ku jirnaa mucjisooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaame. Dagaalkii Tabuuka buu yidhi yaanu nimid buu yidhi maaragtay. Nabigu wuxuu yidhi berrito ishii Tabuuka haddii Ilaahay yidhaaho yaan tegaynaa barqadii markay tahay ee qofkii halkaa tagow Biyaha ilaa aan ka imaado ha taabanina. Ishii yarada biyaha iyuu nabigu wejiga ku dhaqday iyo gacmaha. Ishii baa burqatay, dadkii baa ka cabay, waa lagu weysaystay, waa lagu noolaaday. Markaasuu Nabi Mucaad wuxuu ku yidhi, haddii nolosha kugu sinto waxaad arki doontaa biyaha halkan oo beere laga waraabinayo.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.